Wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Bangiga Horumarinta KfW ee dowladda Germany ayaa kala saxeexday dhamaystirka mashruuca biyogelinta Hargeysa gudaheeda. Haddaba war-saxaafadeed ka soo baxay wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa nuqul ka midii soo gaadhay Bulsha TV ayaa waxa uu qornaa sidan. Waxay wakaaladda biyaha Hargeysa, Bangiga Horumarinta KfW ee dowladda Germany kala saxeexdeen bishii February 2025 dhamaystirka mashruuca biyogelinta Hargeysa gudaheeda oo bishii January 2025 wakaaladda iyo sidoo kale dhinacyada dowladda Germany ee mashruuca kala shaqeeya si wadajira u tirtireen ama u baabiyeen heshiiskii shirkadda haysatay qandaraaska dhamaystirka shaqada inta ka harsan kadib gaabis shaqo iyo sidoo kale sanadkii lagula heshiiyey oo sanad kale loogu daray. Mashruucan oo qorshihiisu ahaa in shirkadaasi ku dhammaystirto Janawari 2023 ilaa 2024 ayaa loo kordhiyey sanad kale ilaa Janawari 2025, tan oo aakhirkii sababtay in shirkadda shaqada laga saaro. Waxaa war-saxaafadeedkaasi lagu yidhi wakaaladda biyaha Hargeysa iyo sidoo kale Bangiga Horumarinta Jarmalka ayaa la isla gartay in qorshaha ugu macquulsan xagga dhaqaalaha iyo wakhtigaba ay tahay in mashruucan ay si wadajira u dhammaystiraan wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa oo dhismaha fulin doonta iyo shirkadda Jarmalka laga leeyahay ee ZES oo iyadana xagga tayada ilaalin doonta, iyadoo shaqada la bilaabayo March 2025 lana filayo in la dhammeeyo ka hor Oktoobar 2025. Wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa oo hadda dhammaystirtay biyo xidheenka dalka ugu weyn ee Kala Qoray, horena ugu guuleysatay dhammaystirka wejiga koowaad ee mashruuca biyaha Hargeysa, ayaa gacanta ku haysa qalab iyo xirfadayaal aqoontoodu sarreyso oo loo diyaariyey mashaariicda caynkan ah. Wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa waxaa mar walba ka go'an, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, xoojinta iskaashiga iyo sidoo kale iskaashiga ay la leedahay deeq-bixiyaasha ka taageera horumarinta adeega biyaha Hargeysa si loo xoojiyo maalgelinaha ay u raadinayso kaabayaasha biyaha Hargeysa. Taana waxaa sal u ah ilaalinta iyo sidoo kale ku dhaqanka heshiisyada lagu ilaalinayo maalgelinaha laga helo dibadda. Waxaa war-saxaafadeedkaasi lagu soo gebagabeeyey: waxaanu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uga mahadnaqaynaa wakhtiga ballaadhan ee uu siiyey u kuurgelidda iyo sidoo kale ogaanshaha xogta guulaha hore looga gaadhay biyaha Hargeysa, mashaariicda waaweyn ee xukuumaddiisu la wareegtay dhammaystirkooda sida biyo xidheenka Kal Qoray iyo sidoo kale wejiga labaad ee biyaha Hargeysa iyo sidoo kale mashaariicda kale ee socota iyo maalgelinta ballaadhan ee 18-ka milyan ee yuuro ee dowladda Germany dhowaan ugu yaboohday biyaha Hargeysa. War-saxaafadeedkaasi ka soo baxay wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ee lagaga hadlayey mashruucan wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa iyo Baanka Horumarinta KF ee dowladda Germany ay kala saxeexdeen ayaa waxaa ku saxeexnaa maarayaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.